Taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta toddoba xafiis oo xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku lahaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiisyadooda waxay sheegeen inay si rasmi ah isaga casileen xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay ku biireen xisbiga Kulmiye, waxaanay ku sababeeyeen ka bixidooda xisbiga Waddani in taageerayaal ka tirsan xisbigaasi Waddani ay rabshado ka abuureen xaafadahooda iyo guud ahaanba magaalada Burco.
Iyo haweenka Oktoobar, annagoo ahayn xusbi ka mida Waddani oo imika usoo digarognay Kulmiye, waxaanan ka mid a sababahan uga soo digarognay xisbiga Waddani cadaalad darro iyo xisbigaas oo keenay dhaqan xumo, kadib markii dabaaldegii uu keenay inuu ku soo gurto weeradadiisa, dhagaxaan kasoo buuxsado oo uu shiiday dadkii shacabka ahaa. Waxaa kaloo uu bilaabay inuu yidhaahdo kaadharka soo aruuriya, si uu yidhaahdo waanu iibsanaya codkiina. Xusbigaa oo dee doonaya inuuna iibsado waanu ka soo digarognay. Waxaanan usoo digarognay xusbiga xisbulxaakimka Kulmiye. Ahayn dad diiwaan gashan, 300 oo qof noo diiwaan gashanaayeen. Wax ayagii oo dhan waan ka soo digarognay iminka 300 oo qof. Waxaanan doonaynaa iminka inaan xisbulxaakimka codkayga aan la garab istaagno.
Waxa aan ka soo diga rogtay xisbiga Waddani anigoo xor iyo xalaala, waan isku garan waayey. Bedeluu taaguma hayo, shii taaguma hayo. Dalku nabadgelyo u baahan yahay, ma garatay? Aniga iyo taageerayaashayduba halkaasaanu ku dhannay. Shiid iyo dhagax iyo bedeluu, anigu bedeluu taaguma hayo. Wax la kala bedela ma hayo, wax la kala qaada ma hayo. Anigu bedeluu wakaa kaas anaa saaka bedelay kaa reeryadoodii wataa.
Maanti dhaweedaanu bannaan baxnay. Maxaan kugu dhahayay? Inankaygana ila socday, wayna shiideen. Waa kuwaa dakran anaa daweeya imanka. Cidaan u raacnana waanu garan weynay. Sow kama baxno? Waanu dhignay dhulka, waanu ka baxay. Bedeluu soo maaha? Bedeluu weeyaan.
Annagu Waddani baanu hayn. Maalintii dhaweyd ka hor Waddani baanu hayn, waan la soconnay. Dhagxaan bay ku soo gureen waaraadadii iyo shaambooyadii. Dadkii baa la shiiday, waa la wada dakray, gawaadhidii baa la jejebiyey. Sidaa awgeed dhibaato markayna soo gaadhay naftayadii iyo gaadiidkayagiiba ayaanu ka wareegnay annagu.
Una bedelanay xusbiga Kulmiye, kana bedelanay xusbigaa Waddani oo aanu ka weyno wax xaquuq iyo wax tala ah oo ayna siiyaan oo ay noo igu yimaadaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.